Waxaa xalay magaalada Kambaalaha lagu caleema saaray guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda maamul goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenkiisa oo ay dhowaan doorteen jaaliyadda ka soo jeeda maamulkaasi. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadaasi odayaasha iyo madax dhaqameedka maamulkaasi, mas-uuliyiin ka socda ururada waxbarasho ee Soomaalida, haween iyo marti kale.
Annaga odayaasha waa naga fursad fiican tihiinoo muddo badan aan raadinayna dowladda maanta.
Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameedkii iyo martidii kale ee ka soo qayb gashay munaasabadda.
Iyagaas odayaasha wax badan aan raadinaynay dowladnimo tan oo kaleeta, laakiin lama anaa soo kulma. Annagu waayeel aan la soo kulannay, haddana adinkoo dhallinyaro aad la soo kulanteen. Hala garab istaago dowladda, hala garab istaago dowladda Galmudug State, Galmudug hala aad muxuu ahay garab istaago dadka maaragtay dib xoreynta ku jira. Hadda wax badan aa idin sugaya dhallinyaroy, waa inaad maaragtay nimanka xilka loo dhiibo maaha. Dhammaan reer Kambaala waxaan leenahay, dhallinyaradu waa inay fadhiga fadhi ku beddeshaa oo isbeddel la timaadaa.
Waxaan leeyahay dhallinyarada maanta joogta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Galmudug, reer Galmudug waxaa lagu xantaa inay yihiin dad markii colaad ay joogtana colaadda ku fiican, markay nabad joogtana nabadda ku fiican. Maanta waddanku wuxuu u baahan yahay hiil ayuu idinka rabaa. Waxaan horta idinka rabaa abtiriskiinnu inuusan dhaafin Galmudug, inuusan abtiriskiinnu Galmudug uusan dhaafin.
In la yidhaha hambalyo, hambalyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenka cusub ee jaaliyadda Galmudug. Waxaan leenahay soo dhawaada, waan idinla shaqayn doonaa, gacanna waa idin siin doonaa, laakiin waxay ku xiran tahay dadaalkiina inaad miiska noo soo saartaan.
Marka labadooduba aadaan ugu faraxsana caawo inay Galmudug guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen u noqdaan. Hambalyo, hambalyo, Allah idinla garab galo. Shaqo culus waaye shaqada aad qabanaysiin. Waxaa laydinka rabaa, Galmudug qabaa'il badanaa ku nool. Marka ugu horreysa dhallinyarada inaad midaysiin, qabaa'ilka ku noolna inaad isu keentiin kulligooda laydinka rabaa. Intaasaan idinku gabaabinaya.
Munaasabaddan waa munaasabad kooban oo horudhac u ah 14-ka Agosto oo soo socota, oo la rabo reer Galmudug inay si weyn u dabaaldegaan 14-ka Agosto. Guddoomiye Dayniile iyo guddoomiye Ambasador Shariif Mukhtaar waxaan ka rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, in Galmudug waxyaabo ka beddelan saaxiibada dariskeed ah ama dowlad goboleedyada kale ah ama Soomaalida kale uga beddelan ayay samayn jirtay fantastiyadeeda, in fantastigan soo socda oo 2024 uu ka beddelnaado ayaa uga fadhinaa.
Aadaan idinku hambalyaynayaa gudoomiyaasha. Kulle waan wada shaqayn doonaa. Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa saaxiibo isku dhow deegaan ahaan. Koonfur Galbeed waa ka tirsan tihiin. Koonfur Galbeed keliya ma aha meel dadka la yidhaahdo Digil Mirifle ay leeyihiin.
Jaaliyadda Galmudug waxaan leeyahay oo guddoomiyaha aynu la shaqayno, aynu u ducayno. Waxa weeye guddoomiyuhu waxa weeye horseed idin yahay, laakiin markasta wuxuu idinka doonayaa ducadiina iyo waxa weeye garab istaaggiina.
Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad si daacada oo waxgalnimo leh oo waxtar leh u hogaamisaan ummadda reer Galmudug oo caawisan ee kuu soo baxday, ee ku faraxday, idin aamintay, xilkana idin dhibatay. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaahay yidhaaho muddadiina markay soo dhammaanayso inay reer Galmudug ka mahad celin doonaan inay maanta idin aamineen.
Ilaahay ha ina garab galo mas-uuliyadda adag ee u qaadeen bulshada reer Galmudug. Galmudug Soomaaliya oo idil ayaa degta. Dabcan Ceelbuur iyo Xaradheere keliya ma aha. Waxaa laidinka doonayaa meel walbay degtaa inay midaysaan.
Waxaan leeyahay saaxiibkay, walaalkay, guddoomiye Shariif Mukhtaar Cali waa nin aynu u doorannay haddeen reer Galmudug aan nahay, ninaanu u doorannay inuuna hoggaamiyo. Waxaana ku aaminay oo aan u doorannay waxa ay tahay inuu yahay nin karti badan, aqoon-yahan ah, awoodna u leh Galmudug qurux badan inuu soo saaro hadduu Eebbe idmo.
Guddoomiye Shariif Mukhtaar Cali nin xoog badan maaha, laakiin waa nin xeelad badan. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa.
Anigu aan ugu hambalyanayaan idhaahdee guddoomiyaha ku-xigeenka jaaliyadda Galmudug, Maxamed Dayniile. Runtii annagu haddaan nahay reer Galmudug waxaan aada ugu faraxsannahay in aynu talada saaranay degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Xarardheere.
Sidoo kale waxaa munaasabadda dhanka khadka teleefonka kaga qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo mid ka mid ah wasiirada xukuumaddaasi.
Waxaa qadka taleefonka noogu jira madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, Mudane Cali Ciid, inaad sacab nagula soo dhaweysaan qadka ku jira, kelmadiisana uu ka dhaho hambalyadan ku aadan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka caawa halkan lagu caleema saarayo. Ilaa Dhuusamareeb, ilaa Guriceel, ilaa Gaalkacyo, caawa meel loo kala maqanya ma jirto oo xafladan si toos ayaa loo daawanaya. Markaana waxaan rabnaa soo dhaweyno madaxweynaha ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Ciid. Madaxweyne, soo dhaweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee ku nool waddanka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Salaam bacdigeed, waxaan hambalyo u dirayaa hogaanka cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee magaalada Kampala ama waddanka Uganda. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku guuleeyo mas-uuliyadda la idin saaray, waxaana laidinkaga fadhiyaa inaad ka soo dhalaashaan mas-uuliyaddaas, si fiican aad u abaabushaan dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku nool waddanka Uganda.
Anigoo ku hadlaya magaca dowladdiina Galmudug, waxaa sharaf iyo karaamo caawa ii ah inaan idinkala soo qayb galo mid ka mid ah xafladaha ugu qiimaha badan ee laga qayb galo, taasoo caawa aad ku caleema saaraysaan guddoomiyihiina cusub oo aad ku bixiseen dadaal badan si aad u soo gaartaan halkan. Runtii waxaan bogaadinayaa isku duubnidiina iyo adkaysigiina dheeraadka ah, anigoo og marxaladaha aad ku sugan tihiin oo ugu horeeyaan inaad tihiin dad dalkan ku jooga inta badan waxbarasho.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa oo ay garba taagan yihiin mas-uuliyiinta iyo madaxda ka soo jeeda jaaliyadda maamulka Galmudug ayaa halkaasi fariimo uga diray bulshada ka soo jeeda jaaliyadda si ay ula shaqeeyaan.
Xilliyadii hore oo la dhihi jiray munaasabadaha Galmudug, anoo waxaan tegi jiray oo arday ah, waxaan dhihi jiray nin marka hore mee meeshaas aad tegi doontaa. Alxamdulilaah, mas-uuliyadda xalfadda soo socota ee Galmudug mas-uuliyaddeeda ugu badan aniga ninkaasayna saaran tahay. Ilaahay ka sokow, idinkana waxaa waaye inaad nagala garab gashaan oo noo duceysaan, maadaama aan mas-uuliyad qaadnay. Mas-uuliyadda markaa qaadaysid way fiican tahay. Maanta oo kale xalfada iyo wax walba lagu dhigaayo way qurux badan tahay, wayna sharaf badan tahay, laakiin markaa gudaha u gashid aa macaankeeda iyo nolosheeda iyo waxay tahay iyo qaraarkeeda markaasaa dhiminaysaa.
Caaway halkan waxaan u joognaa waa caleemasaar. Runtii aniga caleemasaarna uma arko, waxaan u arkaa inaad imtixaan ii bilowdeen caawa. Marka waxaan dhihi karaa aniga ma caawa hoolka imtixaankan ku jiraa. Imtixaanka caawa ii bilaabanayaahu waa imtixaan runtii aan dhammaa doonin inta aan noolahay. Reer Galmudugna inaan u adeego diyaaraan u ahay insha Allah. Ummadda reer Galmudug ee Kambaala ku nool, ugu horrantii waxaan leeyahay horta wax badan idiin ballan qaadi maayo, laakiin inta aan ballan qaado ama inta aan carabka ku dhuftaa waa inta ugu muhiimsan ayna mudan tahay inaan ka wada shaqayno aan idinka doonayo. Qodobo adinkaan idinka rabaa, qodobana anaa iska raba oo iskula dardaarmaayo. Qodobka ugu horreeya anigoo isaaran yahayoo midnimada inaan ka shaqeeyo anigay isaaran tahay. Runtii halkan waxaan ka ballan qaadayaa ayadoo odayaashaydii dhaqanka ay garab taagan yihiin inaan midnimada ka shaqay doono, aan la kaashan doono ayaga, maadaama ay yihiin xog ogaal, maadaama ay yihiin dalkan iyo dadkanba ay xogaal u yihiin. Waxaan ka kaashan doonaa inay igala shaqeeyaan midnimada. Runtii midnimadu waa qodobka koowaad ee wax lagu gaaro. Midnimo haddaan la arkinin wax la gaarayaa ma jiro, wax hagaagayaa ma jiro. Midnimo bulsha hadday hesho xoogay hesho waayo macnaheedu.
Cabdishakuur Salaaman Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba.
Haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.